Qisooyinka Qur-aanku ka warramay ee ay ka buuxaan waano, wacdi iyo waxsheeg waxaa ka mid ah qisada Cuseyr calayhi salaam. Waana nin saalix oo wanaagsan, kana mida reer Bani Israa'iil. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dilay muddo 100 sano ah, kadibna uu soo nooleeyey. Sidoo kale waxaa la yidhi wuxuu ka soo jeeday tarintii Haaruun ibnu Cimraan calayhi salaam. Culimmaduna waxay isku khilaafeen nebi ahaanshaha Cuseyr iyo inuusan ahayn. Badh ka mida culimmadaas waxay yidhaahdeen inuu ahaa nebi ka mida ambiyadii Alle soo dejiyey ee reer Bani Israa'iil, kaasoo loo waxyooday kadib markuu baarka ka jaray 40 sano. Ilaahayna wuxuu ninkaasi huwiyey xikmad, waana miduu Ibnu Kathiir kitaabkiisa ku soo waariday. Badh kalena waxay yidhaahdeen inuu ahaa xabar ka mida axbaarta yahuudeed, yacnii culimmadii yahuudi lahayd. Badh kalena waxay dhaheen ma uusan ahayn nebi, bale wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo saalixa. Badh kalena waxay dhaheen wuxuu ka mid ahaa tiraba carruur uu soo qafaashay Bukhtunasar waa uu ku duulay reer Bani Israa'iil. Markii uu gaaray 40 sano ayuu Alla siiyey xikmad, reer Bani Israa'iilna lagama soo helin wakhtigaas mid ka xaafidsan kana cilmi badan Cuseyr calayhi salaam. Cuseyrna waa midka ay reer Bani Israa'iil ku doodeen inuu yahay inan Alle, beentoodii iftiraha ay Alle xaqiisa ka galayaan awgeed. Ilaahay ayaana ka nasahan inuu yeesho inan iyo inanba. Cuseyr calayhi salaam wuxuu ahaa mucjiso aad u weyn, wuxuuna qoomkiisa ku ahaa fitno aad u xeel dheer, iyadoo Alle uu reer Bani Israa'iil ku ibtileeyay Cuseyr calayhi salaam.